Nolosha qofka biniaadanka wuxuu u nool yahay wax un inuu ku fakero, ama waarid ha noqoto ama ilmo ha noqoto, labadiiba ma haysato. Waa gablan meel cidlaaba kusoo dhacdaa. Habrow caawa waa ku baryaa.
Fiiri, gabadhan Soomaaliha la hasho horta. Gabadhii qad ma haysta soo loo caawiyo.
Soomaali ani aan la hadlooyo. Aniga Saleebaan iyo qabiil qabiil dhan ma la hadlooyo, Soomaali oo dhan aan la hadlaani.
Kow.
Ma la bixi kartaa?
Gifta lama bixi karo, Abdidaayra la iigu diraa.
Maya, gifti waa inaad la bixi kartaa. Ani ma qabto, ani mas-uuliyad ma qaadi karo. Adaa rabaa inaad giftiga la bixi karto.
Nataashaa la iigu dira waayahay.
Maya, adiga Soomaaliha horta waxa arrintaada lama oga. Arrintaada ka hadal horta, arrintaada ka hadal.
Arrinteeda waxaa waaye, ani hooyaday waa la dilay anoo yaraa. Hooyaday la igu kor dilay, dhiiggeeda ani igu daatay anoo yaraa ah. Hooyaday dhimatay kabacdi aniga inaan guursado ma aanan rabin. Guurka waxay u kalifay waxaas dhaha daryeelka raadi. Daryeelka ninkii waa kala tagnay, ilmihii iga qaatay, mugdi labaad uu isii geliyey. Kabacdi ani ilmana ma haysto, hooyana ma haysto, waxaa haysta lama arko. Meel cidlaa mugdiyaan ku joogaa anoo familka iskala nool oo sidii nolosha adaygaad ku jira. Waxay sameeyeen haddana magaaladii dhan waxay yidhahdaan ama xabsiga ku jireeda ama waa ka baxeeda. Ana markii dambe waa kasoo tegay.
Abbaay,
Muqdisho imaada, ciidan ka aqaan lama arko.
Sababa xabsi lagu dhawaa mutaysata, maxaa ilmaha lagaaga qaata? Waxaasoo dhan u faahfaahi dadka.
Sababta ilmaha la iiga qaatay waxay tahay ninka waa kala tagnay. Ninka markaan kala tagno wuxuu yidhaha aniga hooyo la-aan hataa ilma ma kahey kartid, waxaa ku heeda maysid, ilmahayga anaa dhalay, anaa xaq ugu leey si uu iga xooga xoogu iiga qaatay. Markaan ciddayda aan iri ninka ilmaha maal iiga reebana, waxay yidhahdeen ma kaaga reebi karno, waayo asagaa aabe ah, mana kaaga reebayno. Xijaabaa gashana horta sugo.
Ninku aabbo fiican miya oo ilmo jecel, abbaay?
Ilmo wuu jecel yahay, aabbo waay, waa sax, laakiin anigaba ooya ahay. Waxaan idhi aan soo arki, ma soo arki kartid uu dhahay. See usoo arkeeda ilmahaygana iga qumaysata maa rabtaa?
Subxaan Allah, hooyo laleeyahay ilmahaagaad qumeysane.
Marka adeer Daahirna wuxuu yidhi gabar Saleebaanaa tahay, ceeb waaye meeshaan. Aniga ceeb maha, ilmahaygiya waay, hooyadaya waay, maxaa ku falaya aniga Soomaali kalateeshinkooda?
Ilmahaaga iyagana yeeyihiin, abbaay?
Ilmahayga Saleebaan kale waay.
Adigana Saleebaan iska dhala miyaa taa? Hooyana ma Saleebaan ah?
Fiiri, ma ninka markaa aroosaysa Ninka adiga hadda maseerka ma iskaga furtay makuu naagta kale kula aroosay mase maxaan ku dhahaa caadi iskaga furtay?
Aa, iska dhalaa.
Maseer, maseer, maseer.
Masaarkaasa ku kala tagnay, aan ku kala tagnay. Wuxuu markii dambe wuxuu yidhi ilmahayga isii, ilmaha waxaa dhasee kuu siiyaa dhahay, waxaa noo kala baraa, ilma noo kala baraa, ilmahayga isii uu dhahay.
Meeqay caruurtu, abbaay?
Afar waay.
Hadda labadii waaweyn naagta lagula qabo ma hayso mase waxaa hayso habaryartiisa?
Walaashiisa isaga la dhalatay aheeda labo, labana isaga haysto.
Naagta lagula qabaa hayso?
Ma asiga haa, naagta gurigiisuu ku haystaa. Waana anigana meesha aan joogo wax yar iyo daris ay leeyihiin.
Naagta lagula aroosaa hayso macnaha. Asaga ma haynaya nin ilmahaye.
Haa, ayadaa u hayso.
Hadda adi hooyo makuu yaqaanaa ciyaalkii?
Ima yaqaanaa, 5 sano ka hore eed.
Islaantaasaa hooyo u ah.
Shiishi, su-aal baa laysoo qoray. Ilwaada abaye, waxaa ku weydiinaya su-aashu ay tahay ku weydiinaya anigu xabsiga sababta lagu geeyay maxaa weeye? Wax dembi aadoon gelin, maxaa sababay in xabsi lagu geeyo?
Sababta waxaa weeye anaa oo Cadaado joogo, aniga ayeeday aabahay dhashay soo korisay. Anoo markaa hadda waqti dhow oo hadda markaa soo tegaya waxaan arkay maamadii hooyaday dishaan arkay. Ayeeyana waxay igu tiri maamada hooyadaa dishay waa waalan tahay, waxay gasha lama arko, waa qof waalan, meel loo raadsan kara malaha. Qof waalan ma la raadsanaa? Maya. Waqtigii dambe ani aan soo koro hadda dhow waxaan arkay iyadoo deris lah oo shaqaysaneeda oo meel jay ka xaaqeedo, jay ay ka ganacsataaba, meel ganacsi ku leedahay. Markaan ay gabadha dhalatay tiri waa tan, ay tiri maamada hooyadeen dishay. Macquul maana dha inay deris nala ahaato maamada hooyaday dishay, waa iyadii ay dhahday. Kabacdi ana iyadaa is dagaalnay.
Okay, kabacdi waa lagu xiray.
Markaan dagaalno isku soo boodnay ee saldhigga wactay. Saldhigga markay wactay tiraahday ina mataan ay soo weerartay, soo orod.
Awoolu u diyaarsanaa markaasuu inta Cabdibilo keenuna wada qaaday. Sharciga oo meesha ka yaallaa waxay tahay laba qof hadday isdagaasho waa la wada xiraa ilaa ay ka heshiiyaan. Ani bisuu i xiray. Sababta ii xirta maxay tahay? Markaan irina wuxuu yidhi sababtaa kuu xiray waxay tahay maxaa naagtaa kuu geeyey naagta? Waxaan dhahay waa isdagaalnay, hooyaday dishay.
Wuxuu ka wadaa
Mayuu dhaa walaashay waayuu dhah naag ina hebel hebel waaye, waana walaashay, mana taaban kartid.
Hooyo Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Dhaana weligeedana deynayna dhaanina waalintaa igu sheega, laakiin naag fiyo oo ilmo dhashay oo ilmo korseedo aniga inaan dhibanayo ma daynayaan dhaa, derisna ma ila ahaanayso.
Okay, su'aal kale.
Wuxuu igu yidhi
Okay, su'aal kale.
Xabsiga horta i geliye.
Haye, dhamayso.
Ay.
Hooyo macnaha qadarka miyaa dhacay mise dagaal baa iyada imaamada u dhexeeyey? Maxay isku dileen?
Wax u dhexeeya malaa, hooyo anay xambaarsaneed. Wax u dhexeeya dagaal malaa. Hooyo qof way xambaarsaneed, meelay iska socotay. Naagtaana ma aqaan meelay u socotay. Naag kale ani markaa iyay weydiiyey, waxay tiri naag kale u socotay. Hooyo ayadoo oo ani xambaarsanay intay gadaal kasoo martay ee markay saas u fiiriday ee bartaas halbowlaha waxay ka gelisay mudida.
Oo,
Dhiig bixiyana hooyo u dhimatay.
Allah ya raxma, Allah ya raxma. Okay, cadaalad marka ma heshay oo mamad baa laga qaatay mise maxaa lagu xukumay? Ma xukun ma dhicin?
Ayeeyaa weydiiyey, waxaa ku yidhi ayeeyo maxaa laga dhahay? Marka waxay tiri awoowe oo hooyo dhalay iyo naagta ciddeeda isku cidna ah waxay noqdeen awoowe hooyo dhalay hooyadiis iyo naagta cidda is yeesheen.
Haye, so marka waxaa lagu dhameeyey Soomaali.
Marka waxay dhaheen Abtiyaalaa kuu nahay daarsan dheero ma hadli kartid.
Ha, okay, waxaa lagu dhameeyey hab qabiil baa lagu dhameeyey. Okay, hooyo marka iyay ka tagtay, adig keliya miyay kaa tagtay mise walaal kale kula dhashay?
Ani keliya maa, lixaan nahay.
Shantii kale meeye?
Shantii kale gobolkay joogaan.
Dad adiga kaa wawen yihiin miyaa mise?
Haa, anaa u yaraa, anay hooyo xambaarsaneed.
Ma kaa war hayaanoo macnaha contact iyo xiriir ma leedihiin walaalaha?
Walaalaha war igama hayaan.
Wax wara kaama hayaan. Okay, adu hadda Muqdisho aa ku sugan tahay, macnaha bal xaaladaada ka waran, maxaa ku haysaa Muqdisho?
Ani ninka wuxuu igu yiri saldhigga markaa 3 beri ku xirnaa oo wuxuu dhahay hadda maanta ka waranuu yiri noloshaada see waa, raalli ma tahay oo naagta ma daynayda? Ma daynayaan dhahay. Haye, xabsiga ku celiyuu dhahay haddii si daynayn. Ani markaa aan xabsigii aan ku jiran oo aan yaabana waxaa iri waa daynayaa, isoo daa. Wuu isoo daayay. Saas markuu isoo daayay aan Xamaraa soo aad oo aan qofka aqoon.
Hadda yaa la nooshay Xamar? Xaggee degan tahay?
Hadda gabaraa la noolaa saaxiibta.
Meel ay wax kaa soo galaan iyo cid family oo kaa war haysana ma jirto?
Cidiga warheeda lama arko iyo cida aqaana lama arko.
Ha, okay, awlaadaadii aad dhashay ninkiiba haysto isagaa waxa weye kaa qaatay?
Haa.
Ha, ma u tagtaayo macnaha ma kula soo xiriirsiiyaa, ma kula soo hadalsiiyaa?
Maya, mid hadda kuwa waxay hadda meesha aan joogo Xamar degmada aan ka jooga ila joogaan, waxay ii jiraan wax yar xaafadiisa. Markaan iri ilmaha ii keen hataa aan hal habeen aan heesta, wuxuu yiri see kuu tusaab dhaa macnaha ilmaha waa Sidaa shalay ku weyduu dhe.
Intee u dhashay? Ciyaalku waa intee Ilaahay kaa siiyey?
Afar waa.
Afar waaye. Okay, maasha Allah, waa iska adduun iyo xaaladiis weeye. Orda horena waa ka baxay.
Hadda adiga horta ilmo meel uma haysidoo, maxaan ku dhahaa, adaaba waxaa aa cunto la oo dad kor saaran. Ani laba midaan qabaa: gabadhan in shaqo loo raadiyo ama in shaqo abuur loo sameeyo. Maxayba ilmo doonataa?
Hadda Gabadhiyay la joogtaa shushu
Gabaray saaxiibanahe, gabaraan saaxiibanahe aan la joogay tiri, xaafaday taqaanay iyo meeshay taqaanana way kasoo tagtay. Hadda qof waxba aan kala ogeyn camal waa mugta meelaa ku cusub tahay markaa imaatid.
Waa xaggeena meeshay joogtaa? Magaaladee waaye?
Xamaray joogtaa iyada.
Hal mid baa soo jeedin lahaa Soomaalinimoy, waxaa soo jeedin lahaa horta de wixii qabiil iyo tolnimo ah waa iskugu laabanaysaan oo kale dee reerku isagaa is yaqaano isku laabanaya. Laakiin anigu waxaa oran lahaa Dairow, maadaama gabadhan ay iska dhibana tahayba oo nolosheeda ilaa maalintii ayna qaaday ilaa hadda ay dhib iyo problem iskaga jirtay, farxadduna ku yar tahay oo farxad badan ayna arkin, haddana ay Xamar joogto oo waxa weeye ayna haad iyo waxba ayna ku haynba, anigu waxaa oran lahaa niyo dhib joojin ha loo sameeyo dadkaas Soomaaliyeed 5000 oo joogta. Qof walba wuxuu awoodo gabadhan walaasheena ha ku garab istaago, wixii ay caawa ka hesho maalmaha ku noolaato, kabacdina hab qabiil dib iskugu laabo. Dee reerka waxa weye mataqaanaa gabadha reerka wax uga soo qaad qaad, qolo walba wax uga keen, waxuuna ha loo sameeyo. Laakiin caawa waxaa oran lahaa anigu dhig joojin ha loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed walaalaha ah iyo cid walba oo halkaa daawanaysa In macnaha caawa gabadha Soomaaliyeed la garab istaago, iyadoo yarbaa hooyada lagu dildilay. Allah yaa raxmaan leenahay. Waxa weeye nolosha iskala haada dhacaysaa, cid garab taagan iyo cid u maqan, cidna uma maqla, ceello uma qodna. Soo marka ifkaa walaa lagu yahay, aakhira cidna cidna uma baahna. Maalinba meel bay joogtaa. Watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Dowladdu waxay ahaatay mid meerta, maalinba meel bay joogtaa. Hadday maanta wanaagsan tahay, berri bay xumaan kartaa. Hadday maanta xun tahayna, berri bay hagaagi kartaa. Waa awoodaha Ilaahay. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsan lahaa anigu, Daahir iyo dhammaan inta madasha joogtada, qof walba waxa awoodo gabadhan walaasheena ha ku garab istaago. Xamar bay joogtaa, gabar bay la joogtaa, daryeel fiican ma haysato. Waxa weeye waa iska hooyo, hooyadeedna Ilaah baa oofsaday. Soo marka saaxiibayaal, anu taasaa soo jeedin lahaa haddii aad igu taageeraysaan. Waa ka bax.
Ma joogaa?
Waa joogaa.
Haa, Daahirow, may Daahir baan la hadlayaa. Daahirow, maxaa tahay, gabadhan gabar maskiina waaye, kiiskeedana dib ole waa u raadin kartaa. Arrintan soo xaqiiji. Hadday arrintaas arrin jirta ay tahay gabadha noo sheegayso, qabiil iyo jufo iyo midna ha ku eegin.
Wuu soo xaqiijiyay Daahir, wuuna ogyahay.
Hala haa, gabadhan hala caawiyo, Daahirow.
Wuu ogyahay Daahir.
May waa soo Waa soo xaqiijiya.
Wuu soo xaqiijiyey, waana run.
Daahirow, maalin dhaweyto Deeqa waa wada hadasheen baa umalaynayaa, oo ayadii qolkaaga timid, aad ballanteen, gabadhan aa ku tiri iisoo laabo 2 habeen kabacdi, reerkaaga intaa maarata. Deeqaha ku tiri reerka inta ha keenaan, anna reerkayga intaasaa uga aruurinayaa, baa isku ogeyn habeenka dhaweyto. Xaaladii qolka way joogtay oo laakiin way hadli weyday, muudka iskaga jirtay, laga yaaba khadka inuu ka xumaa oo waa la tuuray. Hadda waa soo laabatay. Hadda Daahiro, gabadhan maxaa loo hayaa? Gabadhan de haddaysan reerna wax u qabanayn oo cidna garab istaageen, ana waxaan dhihi lahaa dee sida hadda nin wax bartay uu sheegayay, gabadhan Soomaalinimaa lagu caawiyo. Waa gabar maaragtay iska dhibaataysan, ilmaheedii laga haysto oo laga qaatay, 4 sano aan arkin. Dee qofkii ilma dhala ama maaragtay awlaadna haysta unbaa dareemi karaa.
Soomaalima Soomaalima Goorta inay wax siinayaan markaa fiiriso xaaladooda.
Anigu waa qabaa, Daahir, waa siinayaan.
So Soomaalinimo haddii loo kaco waxaa la helaya.
Absolutely. Hadda anigu waxaan oran lahaa weliba fiir Samirow, anigu waxaan oran lahaa habeen u sameeya si
Laakiin dee jirkii
Gabadhan maa shaqo looga raadiyey Xamar?
dadka
Maxaa idinka
Ama habeen ha maamuusa loo sameeyo macnaheedu ama Alamin.
shaqo maa loo raadiyey shaqo?
Ha, may shaqaa baa waa la helayaa, iyadaaba wixii dadka Ilaahay ka siiya shaqo ku samaysan kartee. Hadda intii la kaxayo dee hay-ad looma geen karo, lama oran karo gabadhan shaqo siiye. Shaqadu waxay rabtaa macnaha dee Soomaaliya waa naqaana xaaladeeda, waa la soconaa, yaan laga dhigin wadan macnaha waxa weye cadaalad iyo wax lagu hele. Soomaaliya labadii walaalaa ninkii lacag le waaweyne. Aniga waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyada oo dhan gabadhan ha la garab istaago, habeen maamuus ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hal mar intay wax jug u siiyaan, macnaha ha ka dhigato, hore ha u socoto, waxaa ka qabsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas baan oran lahaa.
Midada kale, ilmaheedana in loo geeyo, ilmaheeda la tuso. 4 sano dee hooyo ilmaheedaan arkin, taas wax ku weyn ma lahanba. Waxaa u malaynayaa damage ugu weyn baa halkaas gabadhan kasoo gaaray iyo problemka.
Ma Samirow, ilmaha fiiri inaad ilmaha inay haysato laba qaawan isma qaado. Soomaali baa tiri. Aniga hadda gabadhan iyadii baaba Ha, may aragtida xaq ba u leedahay, laakiin in ilma hadda loo keeno iyadoo aan haad hayn oo dad kale dursaar ku ah.
Maya, aragtida xataa dee. Maya, Keenitaan ma wahanba dee, in ilmaheeda la tuso dee, soo aragto.
Laakiin Samiiro, ani wax kuu sheegaa, haddii abaaya iyada laftirkeeda caqligeeda isticmaasho, siyaasad isticmaasho, wiilka ilmaha ka dhala la saaxiibto, maseerkaani waxaan meelo iska dhigto, iyadaa ka samaysan karta afartaba. Soo iyada uma dhalinin, soo ninkeeda ma ahaan jirin, haddana iyadaa ka keensan karto la saaxiibi
Ma samaysan kartee, qofka qof maskiina waa ay dhegeyso.
Annaga dee maxaa samayn karnaa marka?
Walaa miskiin waaye. May
Maya, markay
Qoftaa minyaraada xoogtee, qof minyaro xoogtay.
Daaro, caawa dhiig fiiri Shuushu, caawa dhiig joojin macnaha.
Minyaradiya qoftaan dhacday.
Aniga gabadhan waxaan dhihi lahaa sida Oo nin wax bartay yiri gabadhan hala caawiyo oo shaqo abuur ha loo
Kama celin karto marka waxba.
May abba Fiiri, Soomaalinimo waxa ka waday mataqaanaa, habeen horey timaaday.
sameeyo.
Sow qof inagu damiir baan leenahay, laba habeen bay soo laabatay isku xigtaa, micnaheedu waa maxay? Meel bayna wax ku ogeyn. Daahirna wuxuu yidhi familkaa la soo hadlaya, qaraabadaa la soo hadlaya, waa kugu soo warcelinaya. So iyada waxaa ii muuqata in aynan macnaha waxba hayn oo duruuf saa'id ay jirto. Marka waxaa odhan lahaa inta uu kiiskeeda ugu maqan yahay ama dadka Soomaaliyeed oo dhan la dhex keeni doono ama famil ay xalinayaan, ha la garab istaago maalmaha waxay ku noolaato, sababta hadda waxaan ujeedaa inaynan
Daahir hadda reerka hadduu lacag kasoo qaadi karaa kasoo qaado dee, cid ka xigta ma lehe.
Ha laakiin caawa waa in anagu aan xoogaa magaranaysaa macnaha aan ku qarxinaa.
Maya, adigu Adigu gabadhaan qorsha u samaynaynaa, nambarkeeda lay soo diro.
Mideeda kaleetana habrow la hadal ninkii ciddiisa iyo carruurta gabadha ha la tuso.
Ah, gabadhi ina aan wada hadalno waay, ninkii ina aqoodo waay, dor reer Cumar yahay, Qoorqoor iyo ku cid yahay iyo Maxamed Cabdi Hayr Afweyne iyo Saadiq John iyo ciddiisa wey jufadiisa hoose reer Cumarka waa wada qaana.
Ayaduna waa jufadee?
Ayada waa reer Warfaa, culummadu waay.
Bal fiiri, waa gabar ina adeertiisa ilmihii intuu ka qaatay mugdi geliye. Waxaana habar macaan, wallaahi xanuun waaye.
Ah, marka adiga iska bax hadda, anaa kula soo xiriiraya nambarka duu isoo diray Samiir.
Ma Daahir waa ku caawinayaa, Daahir ka warsug.
Wixii hadhow waa nagula eedayna, waxaa leeyahay naag reer Xadsalaam meeshaan keentay, saasaad ku samayseen, bababa familkiya baabi'isay, problem iyo buuqa ka imaanaya. Marka waxaan rabnaa marka hore aan ku dayno in hoos loo xaliyo arrinta.
Hadday siin karaan lacag hadda fiiri, fikirkaa soo jeedisa Daahir sax weeyaan. Hadday 5,000 iska soo aruurinayaan reer Cumar, Saleebaan umaba taalla arrintan. Hadday reer Cumar carruurta ay dhaleen maxaa iyo Warfaa intay isku soo daraan 2,500 iyo 2,500 gabadha, adna aad tiri Sacad waxaan ka soo aruurinayaa 5,000, fikir aad u fiican weeyaan. Ana xataa
Hadday Sacad ay shan bixiyaan, gabdhaha Sacad aan ku qanciyo shan ay dhiibaan, gabdhaha Saleebaan shan ma dhiibi karaan miyaa das tagtaan?
Hadda gabdho Saleebaanba ma naqaane, anigu gabdhaha Sacad bisa aqaana.
Bas waaye, haye waaye, ani nambarkiisa Samiir.
Neo. Neo, runtaa fiican, anaa ku diray lambarka Salaamaan, waxaa ma hayaane.
Iska dhaaf, dhib male.
Ma way hayaane, wax lacag way hayaane dee, macnaha meesha loogu hagaagi lahaa. May halkaa ugu hagaagi lahayn baana garanayni, waanan aqoonin. Lacag way hayaane. Waa bal annagana intayada inaan raadinaan isku dayaynaa, Daahir.
Ani ilaa xad inta awoodi karo waa awoodi, waa dadaalay, hoos u xalli, wax walba hoos u xalli, sameey culays. Maalinta markaa soo kaco subaxda ilaa in ka soo gelaya lifeka.
Dee ma reer Cumar noo wac adigu, qolada reer Cumar noo wac adigu.
Anaa helay odayaashan wacaya, anaa qan, anaa helay.
Ah, odayaashaas noo wac, annaga markii wixii aa soo hesha annaguna Saleebaanka lacagta nagala qaada.
Shan ka soo weymaayo, shan ka weymaayo.
Haye, waa mahadsan tahay.
Saadaqaan sii leh 5,000, aniga siiyaan balle, horta iska dhaaf warkaan leh.
Ha, bas daa marka 5,000 xataa hadday hesho, wallaahi way ku shaqaysan kartaa.
Shan wax ma tarto, shan waa la sii karaa, shan wax ma tarto.
Xamar malaha waa kulushahay.
Ama shan wax ma tarto wallahi, ilaah horta shan haday haysato haddana way soo laabanayaan sidii oynaysa, maxay tiri?
Marka dukaan yar, cooshad yar baa loo furi lahaa.
Ya qofku mogtahay wax sidaas wax fiican la siiyaa, mogtahay qofka waa qof dumara, aad meel fiican bay furanay. 10,000 haday hesho, 10,000 haday ku shaqaysan weyso, meeleeda ha oyso. 10 waa lagu shaqaysan karaa. 10 qof ka hesho oo cabitaanada iyo meesha kafeega iyo waxa intay samaysato, ay decoration u samaysato, ay ka dhigi kartaa.
Maya. Maya, shanta waa jufa jufa u qaadanaynaa, waa soo aruurinaynaa.
May, anaa ka qaadaya adigo ama Saadaq ama Afweyne qof ama Qoorqoor qof aan leeyahay 5,000 sii.
Haye waye, haye. Wallahi gabdhihii Soomaaliyeed waa laiskala dhibiyey.
Aaro xisaabta ma dhaqaajisan maanta?
Ma hadee kaa gaarto halkaasay noo mare 30.
Maasha Allah.
34,000 aruurina 5 habeen. Waa masjidkii dugsi qur-aanka, waxaan u aruurinay 35,000 oo doolar.
Lacagtii shalay ee $50 gabadhii Xayaad ee Habar Yoonise dhulka Hobyo uga gadaa $50 kusoo darsatay.
Waa arkay.
Ii soo ducee bay tiri.
Ayo hadda faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Baraka iyo khayr. Waxa weeye ku bilow ku barkow. Waxaan samaynay shirkadda dhisaysa xarunta agoonta, masjidka, dugsi qur-aanka iyo guryaha agoonta loogu talagalay. Maadaama ay duruufo iska jiraan, waxaan u sameynay guryaha agoonta qolka qol weyn iyo musqushiisa. Waxaan u sameynay saddex cunug inay wada seexdaan. Qol kasto saddex sariiroodaan u samaynay ilmuhu inay wada seexdaan. Waxaan kaloo u samaynay miisas, qof kastaba miis iyo kursi iyo layr kusoo laalaado oo wax ku akhrisanayo iyo kombyuutarkii u saaran yaan u samaynay. Kombyuutarka waxaan rabnaa inuu barto oo hal abuur ku sameeyo nidaamkaas. Marka kombyuutarada anaa gooni u dalbaday, laakiin kuraasta macal waxa waxaan kula heshiiyey shirkadan kula heshiiyey oo leeda Albruj. Waxaan dhahay ay Hormuud Telecom ka tirsan, waxaan dhahay idinka noo dhisa. Marka shirkadda dhisaysa, marka ay dhismaha samaynaysa Albruj, lacagtii anagoo ku wareejinayno ay leeyihin lacagtii waa inaga haysataa, furayaashana ka wareejinayn samaynaynaa. Waxaan saa ugu talagalay xisaabtaas zero corruption, inuusan musuq maasuq dhicin, inaan waxba aysan nu dhex qaldamin. Wax kasta oo ku saabsan dugsigaas dhismihiisa, masjidka dhismihiisa, guryaha agoonta, musqulahooda, Ceelkana wasaaradda macdinta biyaha dowladda Soomaaliya siisa, lacagniga ma aha. Ceelka wasaaradda dowladda aan ka soo qaaday ceelka. Waxaa kaleeto wasaaradda beerahana siisay abuurka beeraha. Meesha dhul weyn waa, dhulku aad u weyn yahay in beero lagu dhex abuuro. Beeraha marka yaa abuuraya? Agoonta laftooda lagu shaqaynaya, wadooyinka, meelaha tubooyinka biyaha, beeraha. Ilmaha la rabaa inay iyaga laftooda shaqo u noqoto. Yaa wax baraya agoontaa marka? Agoonta wax baraya macallin Masaari ah iyo macallin Ugandesa iyo macallin Kenyaana iyo saddex macallin oo Soomaaliya. Lixdaas macallin wax barayso. Maxay baranayaan? Waxay baranayaan sida dharka loo tolo, waxay wax baranayaan sida kombiyuutarada loo sameeyo, waxay baranayaan sida telefoon loo sameeyo, waxay baranayaan sida baabuurta makaanig loo sameeyo. Shaqa abuurkaasay baranayaan. Marka shaqa abuurkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qolkii baa soo galay, odagii hurdaysan baa soo galay. Maxaa qaldan?
Haye, warka isii jiista.
Maanta sibaaba u hurdaysan tahayba oo hal daqiiq haddaa ma one day aan maqanahay xataa ma adiga ma hurdaaska kaa qabanaysa, Daahirow?
Haye, warka isii jiista, maxaa haysaa maanta? Bibi
Bismillaahi raxmaani raxiim. Martidaa ii joogto ii timid abba. Haddee Daahirow, codow kuusoo duuba aan ku leeyahay, Daahirow, shucaaca kaa muuqata, BB ma u baahan tahay?
Ciyaar suuq xataa dhegeyso, fiiri.
Marka anaga markaana dhehaysid marka BB aa u baahanta, marka adi ciyaal suuq ma tihid, laakiin anaga markaan dhehayno dumarland haddaan na ciyaal suuqiinaa nahay, soo ma?
Ah, dhegeyso, dhegeyso. Marka sheekada aan wado marka waxaa ugu talagalay
Maxaa wadahe sheekada wadahe?
Gabdhaha iyo wiilashu waxay baranayaan sida loo talo dharka dumarka, fitishaariyada, waxaasay baranayaan.
Shaati yaro qurux badanna maanta waa wataa. 34,000 ee maraysaa. Ma 2,000 aa maantana aruurisay?
Maya, xalaa aruursho 4,000. Xala suta adiga 4,000 ina aruurs miilood.
Ah, xisaabta
Ee 32 u malaynaye oo maanta waxba Maanta ma samaynin.
Maya, maya. Xalay waxaan aruuriyey 33,500. Waa iga tagtay. Markaa iga tagtay kadib waxaan sheekeeyey 500 kale ku daray aan aruuriyey.
4,000 xal aruurin.
Anoo 35,000 haysta aa 50 mar dambe isoo dhacday ee isoo dartay Samina Cabdi. Markaasa 450 kalaan ku kabay aan eryaa bixinaya soddon iyo afar.
Walaa laakiin masaajidka waa ordayaa. Horta wiigaan hadda waa inaad 100-ka buuxisaa. Horta 100-ka waa inaad xirtaa. Horta 50-ka xir.
Maya, caawa waxaan rabaa inaan xirno 35,000. Caawa waxaan xiraynaa 35,000 aan xiraynaa, kunaan ku daraynaa.
Raac insha Allah.
Marka hadda intaana biisi noqon, ani wiilan banooni u wataa saacad kadib.
Hadda ila xiraysaa. Faatixada noo mara, faatixa.
Haddaan kula xiraya. Faatixada noo mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Haddaan ku doomarayno halka aadna waa dhibaatee.
Aniga isuga anadoo, aniga isuga, aniga isuga, aniga isuga. Waxaa la sheegayaa in la aadayo Wasil. Waa la sheegayaa marka, waa hubinaya wax kasta, waa hubinaya, isuga.